Mahadcelinayaa golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha sida wanaagsan oo hufnaanta leh oo dhawaanshaha leh ay u wada shaqeeyaan iyo siday ula shaqeeyaan golaha shacabka. Taasaa waxay keentay inuu sharcigaas soo dhawaado oo muddo bilaa dhexdooda ah lagu ansixiyo keenay. Iyada laftigeeda ma sahlanayn markii labada aqal dhexdoodii ay ka shaqeynayaan hawshaan. Iyada laftigeeda anigaa ugu horreeya juhdiga geliyey sidii hawshaan ay usoo afjarmi lahayd oo wax alla wixii yararka ahaa oo khilaafaadka ah aan hoosteenna aan ku xalisano. Taas wey marka waxaa loo baahan yahay inaan u sheegno shacabkeena Soomaaliyeed, dowlad sideeduba waa crisis. Dowlad aan adduunka crisis ku jirin ma jirto. Dowlad iska fadhida meel oo aanan hadda waxay crisis xitaa haddaysan waxba qaban crisis gelaysa, haddii wax la qabtana waxbaa ka soo baxaya. Dadaa qolooyin Turkiya yaa ii yimid Jimcadii oo ay soo qortay, waxay ii akrinayeen ilaa hal sac ku dhawaad dhibaatada dalkooda haysta. Marka waa isku xishooda, aniguna u sheegay dhibaatadeeda. Turki waa dowlad weyn oo dhaqaalaheedu wadamada adduunka ugu sarreeya ka mid ah, weliba khaasatan 14-ka dal ugu sarreeya ka mid ah. Waxa uu ii sheegay waa fajacay, dhagaha qabsan. Marka wixii aan u sheegi lahaa waa kala xishoodeen. Marka macnaheedu waxay tahay dowladdu waa crisis, laakiin in la manage gareeyaa la rabaa. Meel kasta fiiriyo, dowlad kasta soo qaata. Annaga hadda waxaan aaminsanahay 6dii bilood aan jirnay wax waa soo marnay, laakiin sideedaba marka maxaan ku raahdaa qofku uu soo baranayo waa dee moogtahay xeerar wuxuu soo marayaa, xeerar soo maraya. Inuu dhibka loo soo maro naftigeeda waa faa'iido oo ku adkaanaya, laakiin waa u taaganahay, diyaarna waa u nahay. Mustaqbalkana insha Allah waan ka guulaysanaa wax alla wixii caqabadaha oo soo nala soo gudboonaaya. Dowladdu way shaqeynaysaa, xukuumaddu way shaqeynayaan, si fiican oo hufan ayay u shaqeynayaan. Caqabadaas ka jira waxaa loo baahan yahay in aan lagu tuhumin in problemka Soomaaliya ay ku xaliyaan hal habeen. Wax dhici kara maaha. Waddankan mudduu soo burbursana, dhibaatooyin culus yuu soo maray oo dhinac walba ah, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto bulsho, iyo sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare cudurka dhacayo oo qabiilka ah, hadday noqoto sidaan loo macaamil lahayn caalamka iyo qoladan amnidarrada ummadda Soomaaliyeed ku haysa oo shabaabka ah oo ummadda iska leynaysa aan waxba qaybsan. Marka waxaan aaminsanahay in aan wada shaqeyno, hay-adaha dastuuriga wada shaqeeyaan, inaan la shaqeyno shacabkeena. Maalin walbaba meel baan ka tallaabsanaynaa annagoo u soconna horumar inaan gaarno. Waxaan halkii kusoo gabagabinayaa, midnimadu waa muhiim. Waxa weeye meel qad caga waa qad guduudan aan la mari karin. Qof walba Soomaali ah waa inuu u taagnaado midnimada, maxaa yeelay haddii aynan midnimada ahayn, qolooyinka beesha caalamka ah iyo cid walba oo Soomaaliya dana guraacan kale meel ay ka soo galaan iyo helaya. Markaan isku duubannahay, ciddii marka beesha caalamka waxna taraysana dee wayna taraysaa annagoo isku duuban. Marka aan ku dadaalno, haddii ay tahay maamul goboleed iyo dowladda dhexe, haddii ay tahay Somaliland oo aan raadinayno sidii aan kusoo celin lahayn, inaan isku duubnaano. Isku duubnaashahaasna waa inay ka bilaabato dowladda dhexdeeda, inay ka bilaabato madaxweynaha iyo xukuumadda, xukuumadda iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo dee ururada bulshada Soomaaliyeed oo runtii qeyb weyn ka ah waxa qurxoon aan arkayna hadda dalka uu higsanayo, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo 27dii sano waddanka uusaan ahaa, iyaga keliya ahaa dadkii shaqeynayay oo shaqa abuurka lahaa iyo horumarinta ka shaqeynaya. Marka haddii aan isku duubnaano oo midnimo aan ka shaqeyno oo meesha ugu hooseysa aan ka bilaabno, waxaan aaminsanahay in aan gaarayno meesha aan doonayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.